Shirweyne looga hadlayay midnimada iyo horumarka beesha Maxamuud Hiraabe Duduble oo ay ka qayb galeen wasiirada, xildhibaanada labada heer, siyaasiyiin, culmaa udiin, odayaasha dhaqanka, ganacsato, saraakiil ciidan, qurbo joog, dhalinyaro iyo haween ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa in beesha ay ku muujiso midnimadeeda, inay soo bandhigto doorkeeda horumarka dalka iyo inay caddeyso beesha cabashada ay ka qabto saami qaybsiga xilalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug oo ay beesha ka soo jeedo. Ugu horeyn shirka waxaa daahfuray guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka Axmed Cali Maxamed.
Anoo matalaya dhammaan qaybaha ay ka kooban yihiin beesha Maxamuud Hiraab, waxaan kaloo u mahad celinayaa marka koowaad allihii nagu makaniyey meeshaan noona suuro geliyey inaan isugu nimaadno xafladdan quruxda badan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga soo qabanqaabiyey hawshan oo intaanoo qofa oo beeshayda maanta isugu yeeray, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh oo sida mugga iyo milgada leh noogala soo qayb galay, oo aan yacni haba yaraatee mar walba intaana hawsha aan wadnay oo aan diyaarinaynay xafladdan iyaguna sidaas oo kaleeto noo garab istaagay, waa u mahad celinaya.
Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay xildhibaanada beesha oo caddeeyey mowqifkooda ku aadan shirka iyo inay dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Galmudug ay uga fadhiyaan waxa ay beesha ay ka mudan tahay oo saami qaybsiga beelaha waafaqsan.
Senatarka waa ammaanay dowladda, ammaantana waa la qabnaa, laakiin waxaa moodaa haddii ammaanta aan ka badano in waxyaabo badan oo hadda aan weysannahayna aan sii wey doono. Beeshu sidaan kuma qanacsana, in wax badan laga bedelay u baahan tahay.
Maxaad iskale halkan isugu kaana keenay maanta. Waxaan u mahad celinayaa guddiga runtii ka soo shaqeeyey inaysaan maanta aan joogno wax u dhacaan, wakhti badan geliyey, wakhti badan timamka iyo bahda qaybeeda kala duwan la kulantay, annagana aan isu badnayn runtii. Waa uga mahad celinayaa shaqada. Marka waxaan leeyahay horta hal mar ha loo sabciyo guddiga. Waa mahadsantihiin guddiga.
Sidoo kale, bal marka hore yaanan hilmaamin, waxaan rabaa inaan sheego shirkan ma ahan shir mucaarad, waa shir horumarineed weeyaan. Marka hore unitygeenna ka soo baxay, unitygeenna haddii la helana waxaa weeye in tallaabo wada jira hor loo qaaday imaanaysa. Waxaan salaan ka wadaa iyo hambalyeyn madaxdii gobolka iyo kuwa qaranka intaba, anuu ku matelayaa siyaasiyiinta iyo xildhibaanada shirkan, cid walba ayaa ogsoon, hambalyadaas baan idinkaga wadnaa.
Xordiga waxaa la yidhaahdaa dhul iyo dad aan ka soo jeedno. Dhulkii xor maahan, nimanaa haysta aanana magacooda iyo isirkooda oqon ayaa haysta. Waxaa loo baahan yahay inaad taageertaan saad meesha u fadhidaan iyo kuwa meediyaa naga dhegaysan doonaba dib u xoraynta. Ha la sacbiyo hadday daacad inka tahay. Naf iyo maalba waa geynaynaa haddii Ilaahay ma inaan geynaan nala ka rabaa.
Ugu dambeyntii shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa 12 qodob oo ka hadlayay ujeedka shirka.
Shirka wadatashiga midnimada iyo horumarinta beelweynta Maxamuud Hiraab Duduble waxaa ka soo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan sida culimowdiinka, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, saraakiisha, qurbo joogta, siyaasiyiinta beesha sida xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasiirada labada gole ee dowladda, waa heer dowlad goboleed iyo heer federaalba. Shirkan waxa uu ka dhacay Hotel Afrique ee magaalada Muqdisho maanta oo Axad ah, taariikhduna ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad sanadda 2023. Ujeedka kulankan ayaa ah kulan wadatashi guud, wuxuuna ku saabsan yahay xoojinta midnimada beesha iyo ka shaqeynta horumarinta danaha guud ee beesha Maxamuud Hiraab Duduble. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, Shirweynaha waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ka kooban qodobada soo socda. 1, in shirku abuuro jawi lagu samata bixinayo danaha masiiriga ah ee beesha, wixii kala aragti duwanaanshaahana lagu xaliyey. 2, shirweynuhu waxa uu u mahadcelinayaa guddiga horumarinta iyo midnimada beesha Maxamuud Hiraab Duduble oo soo qabanqaabiyey madashan quruxda badan. 3, shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in dib loo qiimeeyo lana xoojiyo doorka ay beeshu ku leedahay geedi socodka siyaasadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. 4, shirweynuhu waxa uu isla qaatay in beeshu ka tashato aayaheeda masiiriga ah miyi iyo magaalaba. 5, shirweynuhu waxa uu si buuxda u garab taagan yahay dadaalada ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya. 6, shirweynuhu waxa uu walaac ka muujinayaa habka saami qaybsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee beeshu si weyn ugu dulman tahay. Beeshu waxa ay si gaar ah u tilmaamaysaa xilka qaadisyo in dhowaanba lagu beegsanayay mas'uuliyiinta ka soo jeeda beeshan. Sidoo kalena beeshu waxa ay isla soo qaaday in aysan helin matalaad u dhiganta mugga iyo miisaanka ee beeshu ku leedahay hanaanka awood qaybsiga dowladnimada. 7, shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa qeybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, qurba joogta, aqoon-yahanada beesha in ay ka qayb qaataan horumarinta deegaanada ay degto beeshu dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo guud ahaan kaabayaasha dhaqaalaha. 8, shirweynuhu waxa uu isla qaatay in beeshu horseed u noqoto nabad ku wada noolaanshaha beelaha ay wada degaan, lagana hortago meelna looga soo wada horjeesto cid kasta oo waxyeeleynaysa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinkaasi. 9, shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo indheergaradka beesha in ay si hufan u gutaan matalaadda, isla markaana ay keenaan xuquuqda beesha uga maqan heykalka dowladnimada. 10, shirweynuhu waxa uu dowladda Galmudug ugu baaqayaa in beeshu ay ka hesho xuquuqdeeda siyaasadeed iyo midda horumarineed. 11, shirweynuhu waxa uu go'aamiyey in la joogteeyo isu imaatinada looga arrinsanayo danaha beesha iyo midnimadeeda. 12, shirweynuhu waxa uu si gaar ah ugu mahadcelinayaa siyaasiyiinta, hoggaanka dhaqanka, ganacsatada, dhallinyarada, culimowdiinka, haweenka, qurba joogta iyo aqoon-yahanada beesha sida mugga leh oo ay uga qayb qaadanayaan shirkan. Dhammaad waa mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha.